Waa munaasabad habeenkii xalay ka dhacday xarunta dhaqanka Hargeysa, taasoo lagu maamuusayay Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere go'aankii uu ku diiday inuu duqeyn u geysto caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taas oo duuliyaha amar lagu siiyey inuu duqeeyo magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne tiro badan oo halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey Duuliye Axmed Dheere iyo mas'uuliyiin kala duwan, waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, oo halkaasi kasoo jeediyey taariikhdii Duuliye Axmed Dheere.
Inaan weer yar ka yidhaahdo si waktigana inoogu fududaado oo aynu arrinkaynu isugu nimi halkan aynu toos ugu gallo, inaan in yar idiin sheego waa kuma Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere lagu naanayso. Wuxuu ku dhashay Jowhar, wuxuu ku barbaaray oo wax ku bartay Xamar, magaalada Muqdisho, halkaasuu dugsiga sare ka galay. Markii uu dhammaystay dugsiga sare, waxa uu waxbarashadiisii labaad ka doortay inuu noqdo leyli sarkaal ciidan uu noqdo. Waxa uu ku guulaystay isaga iyo 15 kale oo dhalinyaro ahi in loo qaado dalka Masar, magaalada Qaahira, oo nasiib wanaag maanta Duuliye Yaasiin oo kale oo halkan nala fadhiyo, oo ahaa dadkii maalinta ku wada guulaystay deeqdaa waxbarasho ee Qaahira tegey ee Axmed ka mid ahaa iyo 15 qof. Waxaan ahayd 1973-kii. Waan ku faraxsanahay inay inala joogaan colleagues kale, dad kale oo la shaqaynayayo ciidamada ka mid ahaa duulista oo caawa halkan jooga oo yaraantoodii soo wada qaatay, jid soo wada mareen, oo Faarax ka mid yahay. Waxaa loo tababaray markaa Axmed Duuliye ciidan dagaal oo kiciya diyaaradaha dagaalka, ma aha diyaaradaha aynu raacno ee civilka, diyaaradda loo maaragtay, diyaarad dagaal baa loo soo tababaray. Markii uu soo noqday, waxaa isla markiiba isaga iyo intii ka soo baxday kooraska oo 15-kiiba aanay isu dhammayn, laakiin qaarkood waxaa loo diray dalka Ruushka si loogu soo tababaro diyaarado cusub oo markaas soo baxay, oo qaar ka mid ah mashiinadoodii la keenay Xamar, oo la doonayay in dowladdii.
Waxaa intaasi kadib isna halkaasi ka hadlay Duuliye Axmed Dheere oo ka waramay dhacdadii maalinkaas iyo qaabkii ay u dhacday.
Halka waxaa nimid galab casira oo casir gaabad ah. Marka galabtaa waxba ma qaban. Airboortka waxaa lagu soo dhaweeyey saraakiishii kale ee sii joogta meesha. Galabtaa waxbana looma dirin. Subaxdii dambe waxaan tagnay taliska oo markaas Generaal Morgan fadhiyey, halkaasaan tagnay. Waxaa halkaas sii joogay, waxaa nagu sii diyaariyey sarkaalka sahanka u qaabishanaa. Sarkaalkaas ayaa waxaa noo raacay baraha ay ku leeyihiin baraha kontaroolka oo buuraha airboortka xaggaa ka xiga iyo dhanka midigta ah. Halkaasaan tagnay. Halkaasoo wuxuu naga tusiyey meelihii la garaaci lahaa oo loo baahnaa in la garaaco. Waxuu noo sheegay meelo badan oo markaas in la garaaco loo baahan yahay. Akhirkii dambena wuxuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisii: "Wixiiba toga xaggaa ka ah waad garaaci kartaan."
Waxaa sidoo kale ka mid ahaa marti sharaftii halkaasi kasoo qayb gashay, islamarkaana hadallada kala duwan kasoo jeediyey, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Deegaanka uu saacaddaa ku degayana aanu garanaynin, waana uu qaadanayo meel yaroo xeeb ahoo waxaa ka soo bixi karaya oo aanu weligii ku duulin inuu dayaaraddaa dagaalka intaa ku soconaysa uu ku fuulo. Khatarta intaa leg ninka u bereeri karaa, go'aankaa u bereeri karaa, waa nin geesiya, waa nin leh, maxaanku dhahdayey, go'aan uu qaadan karo. Way dhici karaysay markaa maalintaa hadduu bambooyinka rido, qoladiina imika halkan fadhiday ee namee daayartaan, bambadaa in hooyooyinkiin iyo aabihiin ku dhiman kari lahaayeen, soo maaha? Marka horta idinku waa inay imika aada iyo aada u xasuusataan inuu Axmed wax weyn qabtay, inuu Axmed dadaal weyn sameeyey, inuu arrimaha bulsho bini-aadminimada ah uu aada u qadariyey, inuu wax fara badan uu ku talagalay, inuu sacrifice qaatay oo uu naftiisa wixii kastaaba ay ka Ay ku iman karayeen. Waa laga shakiyi karayey. Waa kii iminka day nooga warramaya yidhi mar baa layla soo hadlay, markii dambena waan damiyey. Waa la kari karayay raadaaradii inay sheegaanoo dabadeedna isaga laftiisa dad dayaarada lagu kiciyo. Marka waxaan leenahay, wuxuu hadda inoo xisaabiyey dayaaraddu marka Hargeysa ka kacdo ee ay duusho ee taargetkeeda magaalada Hargeysa ama hareeraheeda ay soo marto, waxay wakti ku qaadanaysay inay kusoo rido 15 daqiiqo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamuusayo duuliye Axmed Dheere lagu guddoonsiiyey intii lagu guda jiray maamuuska munaasabadda, waxaana shahaadadaasi guddoonsiiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Way Arag, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah.